Aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Hidde iyo Dhaqan, laguna soo bandhigaya waxqabadkii 3dii sano ee lasoo dhaafay, ayaa lagu qabtay magaalada Maalmo ee wadanka Sweden. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin wasiiradda ganacsiga wadanka Sweden, duqa magaalada Maalmo, Rofesor George Caps Shibis oo ah nin u dhashay dalka Ruushka islamarkaana ku hadla afka Soomaaliga, kaasi oo qoray bugaag aad u fara badan oo ay ku qoran yihiin sheeko xariirooyin iyo maahmaahyo. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay fanaaniin Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Maalmo.
Tacka för den fina dansen. Det var väldigt spännande att se, tycker jag.
Waxaan u mahadcelinayaa ururka Hidde iyo Dhaqan. Waxaan aad uga helay ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka ay soo bandhigeen. Si aad ah baan u jeclaystay. Wixii taageero, hiil iyo hoo, waan la garab taaganaha annagana.
The Somalis say, men are of four types: a man, twice a man, half a man, and a so-called man. The brave man is a man. The supporting man is twice a man. The greedy man is half a man, and the coward is a so-called man. Rag waa afar: waa nin iyo laba nin iyo nin barkii iyo nin ku sheeg. Ninka geesiga ahi waa nin, ninka ficilka badani waa laba nin, ninka bakhaylka ahi waa nin barkii, ninka fuliga ahina waa nin ku sheeg.
Waxaan ugu talagalnay in aan dhaqankii la iloobin oo wadanka markii laga soo tegay aan wax walba la iloobin. Haddaan tusaale kaaga soo qaato, hadda buug oo kale waxaa ku qoran taariikhdii hore ee Soomaaliya iyo waxyaalo badan wadankan markay yimaadaan sheekooyinkooda ama historygooda ay ka sheekeeyeen, iyo wadamadan oo kale markii la joogo inay la barto Soomaalida maxay yihiin, horta xagee ka yimaadeen, waa dad sidee ah, maxay qabtaan.
Nasrigii Eebe igu deeqayo, midkaan doorteen jeclaayo, ubadka wada daadahayne aniga daacad ii ahaayo, ubadka wada daadahayne aniga daacad ii ahaayo.
Anagu waxaan xoogga saaraa inaan soo celino dhaqankii Soomaaliyeed, inaan soo celino afkii Soomaaliyeed, inuu soo noolaado, taariikhda Soomaaliyeed ay jirto, ay noqoto wax lagu faano. Taana waa garan kartaa dhibteeda, markii wax laga sii tegayo aad rabtid inaad soo celisid ma sahlana. Marka dhibta ugu badan waxaa weeye in dadka la fahamsiiyo, carruurta inay afka barato, af Soomaaliya ku hadlaan, dhaqankooda bartaan, sheeko xariirinkooda bartaan iyagoo meelahan jooga, si haddii ayagoo afkaas bartay markay weynaadaan waddanka ku noqdaan, waxaan u aragnaa macnaha in xaggan ay wax ka qaban karaan. Kuma noqonayaan dad ajnabi ah oo dibadda ka yimid, waxay noqonayaan qof waddankiisa, afkiisa, dhaqankiisa, taariikhdiisa yaqaana. Marka taan ugu weyn aan xoogga saarra waa taa, mana sahlana. Mararka qaarkood waxaa dhacda in waalidiin ay kula hadlaan carruurtooda afaf kale ama afka waddankay joogaan oo ay moodaan xoogaa inuu ka fiican yahay ama ka qiimo badan yahay. Marka waxaan ku wacyigelinaa in af Soomaaliga guriga looga hadlo, carruurta la baro, lagu kobciyo, taariikhdooda la baro.
Xagga dhaqanka Soomaalida, weliba cuntooyinka, cuntadee ugu jeceshahay?
Waxaan jeclahay oodkac, wax ka fiican male.
Weli ma cunto oodkaca? Waa rajeynaya inaad cuntay.
Walay keenaa marmar, waa dalbada, qof kasta oo tagaa way keenaa, waa aad baan u jeclahay anigu.
Oodkaca aadaad uga heshaa, laakiin dadku waxay dhahaan oodkaca waxa waa hilib la qalajiyey oo uma wanaagsana, waxaa la yidhahdaa ragga uma Wuu kuu fiican yahay adiga.
Aad buu wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan yahay. Raganimadayda ma lumin.
Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay taariikhda hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, iyadoo dadkii meesha ka hadlay ee kasoo qaybgala kulankana ay aad ugu farxeen. Wuxuuna kulankii kusoo gabagaboobay jawi aad u farxad leh. Sahre Xaaji Maxamuud Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Maalmo, Sweden.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda kala soco Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV.